رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa inoo suurto gashay mar kale inaan walaalahayn ka farxino. Raashinkan aad u jeedaan ee halkan yaalla waxaa bixiyey waa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Qof nus doolar tuuray, qof $1 tuuray, qof $2 tuuray, qof $50, qof 100, yacni qof kaste wuxuu sadaqaysan karay ayuu sadaqaystay. Waxaa raashinka halkan uga jeedaan oo dhan shacabka Soomaaliyeed ee bixiyey oo ku sadaqaystay walaalahood si qalbi, naxariis, galgacayl, walaaltinimo ay ku jirto. Waxaa idiin keena waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waaye. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa Ramadaan, haddana waa maalin Jimco. Alxamdulilahna Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtogeliyey in aan mar kale walaalaheen ka farxino. Allahu akbar! Waad ku mahadsantihiin dadkayga Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo.
Ya marka aan u duceyno in Allah subxaana wa tacaala muraadkooda u sahlo. Allah subxaana wa tacaala muraadkooda ha u sahlo. Allah subxaana wa tacaala khayrkan iyo wanaaggan ay bixiyeen Rabbi meel ayna ka filanayn ha ka soo geliyo. Walaalayaal, hooyooyinka Soomaaliyeed ee raashinkan ka qayb qaatay inay idin soo gaarsiiyaan, Allah subxaana wa tacaala awlaaddooda ha u xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala awlaaddooda ha u caafiyo hadday ka xanuunsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala muraadyadooda ha sahlo. Wayna jeena Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu abaalgudo Jannatulfardows.
Walaalayaal, dadkeenna aan caawino ayay nolosheenna ku wanaagsanaanaysaa. Walaalayaal, runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo si lamida dadkan oo kale dhibaataysan, xaalado xunna ku jira, oo aanan haysan bishan Ramadaan ee barakeysan waxay ku anfuri lahaayeen. Nabigana sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: qofkii qof sooman anfuriya, ajarkiisa inta uu helayo in laeg ayaa isagana la siinaya, isagoona qofka sooman waxba laga nusqaamin. Haddaba waa Ramadaan, waa waqti ugu habbooneed aan wanaag samayn lahayn. Aan ka qayb qaadano dadka raashinkooda. Hal qof keliya ma bixin ee waa iskaashanay. Qof $1 bixiy, qof $20 bixiy, qof $100 bixiy waaye. Adiga ka mid noqo walaal, Allah kaa raali noqo.
Aqbalo, Allah ajiibo, imihii laga soo qaada khayr badan Allah geeyo. Ilaahay idankiis jannatul firdaws alla ugu bedelo, ununkana Allah noo daaweeyo. Intaan mataqaana waa in masaakiina, waa inaan beer u bixin, bar aan qabin, beeran qabin, loo shaqayn mihinana ka waco geedugii waa tegaynaa. Meel khayr Allah ugu furo wax.
Aamiin.
Say noo soo taakuleen Allah u taakuleen.
Aamiin.
Taakulo cirka iyo dhulkana Ilaahay caafimaad naga siiyo. Ilaahay idankiis dadka mataqaan qulqul.
Soomaaliyeed waxna soo gaarsiiyeen soonkii hore ilaa iyo soonkan, waa mahadsan yihiin. Nin walbo meesha ku ciilan yahay Allah ka waraabiyo. Maxaa ah, nin walbo deeqdana soo gaarsiiyey meesha ka waraasiya Allah ka waraabiyo. Cariiri meesha ku hay nin walba Allah ka qabto. Waad mahadsantihiin walaalayaal Soomaaliya, meel kastoo aad joogtiin aad ayaan igu mahad celinaynaa.
Dhammaanta inta hadda muuqaalkan daawanaysa, hal hal door keliya haddaan bixino ama nus door keliya aan bixino, waxaan awoodaynaa kumanaan dadkeena Soomaaliyeed oo baahan inaan anfurso biidn Illah. Walaal, nagala qayb qaado. Sadaqada laba qaab ayaad ku bixin kartaa: in qaabka linkiga oo donationka website-ka aad ku dhufatid, qaabka u isticmaali lahayd website-ka haddii aad socotidna waad ka helaysaa biidn Illah. Qaabka aad lacagta ku bixin lahayd halkaas ayaad ka helaysaa.
Walaalaha dalka banaankiisa jooga, runtii aad ayay u fududahay inaad sadaqa baxsataan. Credit card, kaar kasta ayaad isticmaali kartaa. Halkan lacagta ayaad gelinaysaa. Lacagta calaamad dhan ma raacsiinaysid, number keliya ayaa gelinaysaa. Ha sida sidaan oo kale click haddaa credit card dhahdid, halkan magacaagii, numberka, koodhkii, timekii, waxaas ayaad gelinaysaa. Si lamida walaalaha dalka jooga iyagana runtii aad iyo aad ayay u fududahay walaalayaal. EVC baad dooran, process unbaad dhihi, nambarkaaga unbaad gelin. Meesha nambarkaaga waaye, ma aha nambarka sadaqada. Nambarka aad lacagta ka tuurisaad gelin. Kadib waxaa kuu soo baxaya "Ma ogashahay?" Yes ayaad dhahaysaa. Sidaas ayaad lacagta ku bixisa. Runtii aad bay u fududahay. Jazaakum Allahu khayran.
Si lamidana inaad taleefankaaga caadiga adoo isticmaalaya aad EVC ama Zaad ama Sahal midka isticmaasha aad ku dirtid ama xawaaladda. Haddii aad walaal waddanka bannaankiisa joogtid, aad xawaalad lacagta kusoo diraysid, waxaad kusoo diri kartaa +252 616 66 67 44. Magacaa kusoo qoraysa waa Cali Cabdiqani Guuleed. Haddii EVC aad isticmaashid, waxaa kusoo tuuri kartaa 616 66 67 44. Haddii aad Sahal isticmaashid, waxaa kusoo diri kartaa *883*610 616 66 67 44. Sidoo kale haddii aad Zaad isticmaashid, *880 *066666744* lacagta. Si lamid a haddii aad M-Pesa isticmaashid walaal, waa 0712828308. Biidni illah, runtii sadaqada qofka ugu baahiyooda badan waa annaga. Dadkana Soomaalida waa caawinayna, waa sax, laakiin adiga ayaa u baahan walaal. Maxaa yeele adiga ayay naarta kaa badbaadinaysaa, xijaabkaaga noqonaysaa, carshuraxmaan aad ku mutaysanaysaa inaad hoos haarsatid. Si la midana qofkan soomaya ajarka uu helayo in la eg ayaad helaysaa, asagoona ajarkiisa waxba laga nusqaamin. Waa fursad qaaliya, aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmaryo.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستجيب.